War waxaan raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman.
Dhegayso, wuu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay asaga laftiisa qaraangeystiirka, wuxuu la yaaban yahay balaayada uu raacay. Asaga laftiisa ragga ilaalinayo yaacay u arkay, wuu yaaban yahay. Videoga dhegaysta, dhegaysta, fi cod laga duuba, dhegaysta.
War waxaan raacay muxuu ahaa? Waxaan raacay, war waxaan raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman walba riigoore meel ku yimid baa raacay. Laakiin reer Mudug waa iswaraysanne. Maxaa igu sheegi weydeen reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay? Reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay, maxaa igu sheegi weydeen?
Asaga yaa yaaban, asaga yaa yaabayba. Tii rabbiya u timid nafta. Dhegaysa, wuxuu le dhegaysa.
War waxaan raacay muxuu ahaa? Waxaan raacay, war waxaan raacay muxuu ahaa? Balaa inay raaco niman walba riigoore meel ku yimid baa raacay. Laakiin reer Mudug waa iswaraysanne. Maxaa igu sheegi weydeen reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay? Reerku hadduu ina Cambaasho kale leeyahay, maxaa igu sheegi weydeen? Ninka xasaasile aniga nin wax qarsada maahi, nin wax qarsada maahi, nin wax loo
Nafta yartaa haysa, nafta yartaa. Sida sida.
Haa, war Daahiro, waan ku salaamayaa boqor, adiga asxaabtaada dhammaan dadka hoosta joogana waan salaamayaa. Ciise Roosh, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Dee dadku dameertii waxaa layihi fardalla daaqda faras bay ismoodaa, ma ogtahay? Daahir Calas oo miidhan baa laswada moodayaa iyo dadkii lasoo dhaweynaya, laakiin yaa u sheega Daahir inuusan nebi iyo diintoona caayin dadkan? Geestiir waaye, seen uga dhaadhicinaa Daahir nebi iyo ilaahay midna ma caayin iyo diin, sideen uga dhaadhicinaa?
Daar Calasow Ciise Ruush waa abtiyaashay. Ciise Maxamuud faanki Ciise Maxamuud baa ila timi markaan ku lahaa. Aa ilahayd wax badan baan ogaa inaadeer wax badan baan ogaa, ma fahan? Meeshaas niyo waa dhul karaamaysan. Waxa nebiga caaya oo wasakhda oo najaasada abtiyaashay ma qaataan, ma fahan? Waxa weeye hadda Puntland ninka dhisay baa aniga hooyada dhalay, maxaa Abshir Haabaan waa taqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Gentleman walaalkiis. Marka waxa weeye wiil xunoo dadka caaya oo gabdhaha caaya, nimanka abtiyaashay ma qaataan. Dhulkaasi waa dhul waxa weeye gobeed, gunta lagama ogola niyo, ma fahanta? Reer Calasow, ma garan.
Meeshaan dhegayso, meeshaan.
Ninkan waa cabsanay. Meeshan saa uga baxsan lahay waa xabadda adduunka dhacday.
Xabad maanta ka dhacday baa niyahow. Magan buu rabaa maanta, magan buu rabaa niyow, ma fahanta? Alla yaa kii Xabiib ahaana waa carar, waa carar ilaa Gaalkacyo ma soo jeesan.
Dhegayso, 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 dhegayso.
Meeshan saa uga baxsan lahay waa inaan.
Qorof baa kaama wataa meeshaan saa uga baxsan lahayd. Waa inaad
Wax yar isoo hordhiga, bal wax yar isoo hordhiga.
Waan kusoo hordhigaynaaye ee Daahir baan rabaa inaan hal su'aalo weydiiyo.
Oo bismillahi balaada kule waa fistiga ogaadeen.
Daahirow, hal su'aalaan ku weydiinayaa, Daahirow.
Haye, haye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaa Soomaaliyeed baan weydiinayaa. Ninkaasu waxaa weeye magaaladii uu u dhashay baa waxaa lagu sameeyey magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, bal maxaa ka sugaya? Maxaa lagu samayn doonaa?
War xaggee uga dhashay niyow? Ha fududaan, wuxuu u dhashay ma lahan.
Horta balukaade ukaade, war wax yar isoo hordhig, wax yar, wax yar.
Waa ka haa, may waa kusoo hordhigaya, waa kusoo hordhigaya.
Warnimayow, ninkaas waxaa jebinaya qabiil ma ahan. Qofka hadduu diintiisa sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh xadgudba, xag Allah looga xadgudbaa. Soomaalidu waxay dhahdaa qofku Ilaahay qabtay idaydiisa lama maqlo. Qofka wuxuu sharaf iyo cisi leeyahay intuu cimaamada diintiisa wato oo Alle iyo rasuulkiisa uu ixtiraamaya, uu caabudaya Ilaahaygii abuurtay, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nabi Maxamed uu weynaynayo, sharfayo, cisaya. Mar haddii diintaada shanta tiir islaamka mid ka mid ah haddaad ka baxda, iimaankaagaa naaqus noqonaya, sharaftaadaa naaqus noqonaysa, geedaha kula dagaalamaya. Adinka hadda weli waa saalleedi, Ciise Ruush baa celiyey, kan baa celiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan la socdo oo gaariga ku wada iyo kan istaafka u ah ayagaa qoryahooda isku laynaya. Meesha aad ka fikiraysaan waxba ma jiraan. Ninkaas haddeerow meel wuxuu joogaa ummad Soomaaliyeed joogto.
Midda kale, abwan, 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 midda kale waxaan Daahir baa dadka dhex keenay, qaladkoo dhanba Daahir baa le, soo moogi? Daahir baa dadka baray waxaan mabaana aqoonin be.
Waxaan ku jiraa life meel maanta waxay dhacwa aragteen.
Dalka iyo dadkaba wasaqda la daba taagnaa oday dhaqameedada iyo isimada iyo ilaa boqor caayay barxadda loo daahira wadacada saaka wasaqeeyo.
Kabteeda maaragtay baa dee ku dhacday. Oo kuwa qoryo ka soo kaxay
Shiino soo qabo, Shiino Culay.
Markaan ka soo fiirtay intiisoo shana.
Waa kaa qoriga ii soo le Daar Calasow, waa kan dhegeysanaysa.
Barxad waa la daawadiyaa.
Waxba baa allaha iga yaacay, waxba baa iga yaacay.
Ansiruush kabtada lama gashan karo.
Waxa weeye qorigii uu wata aakii buu sidaa. Waa Shiino Cule, madaxweyne soo dhawow. Shiinow soo dhawow madaxweyne.
Bas baa umalaynaya.
Shiino Cule.
Ayo ninkaan soo dhaweeyo Daahir halkaas ka qaaday waa kasii degay anugii.
Hay ka qaado.
Ah, war horta aad baan kuu salaamay Daahirow. Dhammaan nimanka halkaas saaran waa salaamaya. Aniyow horta ninkii odayga ahaa balaayaa ku dhacday. Wax base wax beel bay tagtay intuu madaxii yara qadaadkii yara xilxilnaa iyo holholaa meesha dhigayay. Baa horta tunkaas yaaka lagu dhigay gebigiisiiba. Marka waxaa arkaysa isagoo islaama yaryaro guriga hortiisa ilaalinaya, daaha dabadiisa ku jiro, kuleeyahay soo baxo islaamaha oduma islaamaha kasoo hoos baxad, maxaa adiga meesha ku fadhiisatay oo ragga la soo dagaalam anaga ma nimankii kooriyaan mid kale waxaa arkay mid candhaweyna, waxaa arkay meel dhagaxa ku sufkulay aboo qorina waa haystay, waxbana iskama celi ka horta waa fahmi waayey meel inan ku hoos dhumay inan lagu tugtoogay joogtaa ku hoos dhumay candhaweyno meel yaro daaha dabadiisa ku jira waa arkay. Marka dhiyow meesha balaaya horta ka dhacday, maanta jab baa meesha ka dhacday. Odagii holhole daaro waxaa kaloo igu maqaalaa intii yareedee aad madaxiisa aad ku ogid qayb kale kusii darsantay baa lagu yidhi, nashqad kale lala kacay baa lagu yidhi, moogta design kale madaxiisa saaka laga jeexay baa lagu yidhi. Marka design laftiisa kay horeba adaa kaamarada ku qabtay, kanna markuu soo noqdo hadhow ummadda ma tusi doontaa, ma usoo bandhigaysa adigu laftirkaagu ila kii horeba adaa ummadda tusay?
Shiino Culeyaan lee ka soo qabo madaxee soo sawir, Shiina u diraynaa.
Aad iyo aad dhisaanka laftirkiisa ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugtaa. Kii horeba adaa ninka qadaadka soo qabtay ummadda ma ogeyn inuu ninku madaxa hoole holhoolaya, lama ogeyne adunbaa ma garanaya. Waxaad marka ninka hore ogeedo deeta kaamarada u dhigtay si kaftan ali maogti kaftan baad ugu dhamaysay ka laftirkiisana dee adun baa lagaa sugay. Taasi qodob weeye. Adho ninka odaygaa diintuu gafay, waxa weeye qofkaas dee gaal buu ahaa, diinta u gafay. Dee waxa weeyaan ma garanaysaa waajibkiisii baana saa kalay niman uu culimmadoodii, mashaayikhdoodii, salaadiintoodii caayay buu meesha ugu tegey. Dee dab bayna ka kiciyeen, naaray ka kiciyeen. Waxa weeye dee waajibkii uu lahaa baa la marsiiyey. Waxa ninka odayga wuxuu isqadqado nin odaygu ta kale mijo iyo muxuu dhuudhuuban oo odaygu xataa markuu sii cari suwaalka ka dhacayna waa la leeyahay. Dee bal kaamaradaha iyo faarta ah la soo walaad baana kuu salaamay anugu Daahirow, dhammaan nimankan aad baa u salaamaya, waa sii aad baan kuu salaamaya adeer.
Anaa sii deynaya magan warfaawiye.
Arbal ka fogeynaade.
Ninkaas xagga diinta laga galay, cid kale ma aysan gelin, diinta ayaa ninkaas dhankaas laga galay, waana siduu abwaanka uu sheegay, meeshuu ku dhima lahayna waa joogaa.
War Daahir, way maqashaa? Waan ku salaamayaa Daahir oo adeer. Dhammaan dadka meesha saarna waan salaamayaa, madaxweyne Shiinna waan salaamaya meesha ka degay. Nin horta ninkii lahaa
Tahay iyo wax walba waa lagu oran jirayoo dad aad u dul badan weeye oo wax walba soo dhaweeya, xasharaadku wuxuu doonaba ha ahaadee. Hase ahaatee maanta waxa uu tegey Garowe, nimankaas uu xididka leeyahay ee markii hoos facekii yaraa ee Jarmalka laga saaray casaanka lagu yiri maxaa guriga waa lagaa saarayaa, gabadha Ciise Maxamed ay ku tiri gurigayga soo dego, halkaa ila joogo wax ku duuduubo. Ninkii halkaas 8da bilood ka caayaya lahaa waa hebel Cambaarshe iyo haddii laba kuu ron yahay waxaa ka sheekeynaya lahaa hebel rash baa la yidhahdaa. Horta maanta waajibkiisii bay mariyeen. Dunidana wax uga qornaayeene maanta inay dilaan bay rabeen. Underground 8da January uu Dani ka samaystay hotel Martisoor hoostiisa, uu rabo maalintaa 8da January inuu galo baa horta odayga lagu hayaa. Halkaasaa waxaa loogu furay dhowr farood oo miro ah, halkaagaa iskaga qayil baa lagu yiri. De gabadhu Xabiib abtiga u ahaana waxa ku dhacay waa uga tacsiyeenayayo. De qofka hadda sakhraanka sakhraanku dhalay inay isku dilaan ma jarteen maanta. Tii ka horreysana ay biskuldhiig ahayd Boosaaso. Ne waa mid subxaanallah, nimanka ma jirteen. Waxaan leeyahay war sidaa wax isu dhaamo in qof yaroo youtuber oo midda kale sakhraan oo aan Ilaahay ka xishoon, islaamkiisana aan ka xishoon, ummadda Soomaaliyeed 24-ka sacaaya inaad halkaa idigu isku dishaan, idinka gudnimo idiin tahay. Berri waxaan maqlayay wuxuu socdaa Laascaanood, nimankii uu gabadhooda baafka ku sheegay ee Fahimo Quuje ee Dhulbahante, weliba nimankii Jaacsiyaad waxaa lagu yidhi waa sugayaan